Maamulka deegaanka Awdiinle iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee hadaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kulan deg dega oo laga hadlayay amniga deegaanadaasi waxay ku yeesheen deegaanka Awdiinle. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sida loo ciribtiri lahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu hortegi lahaa falalka guracan ee mararka qaar ay ka geystaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyo weliba sida dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi lagu dhiirigeli lahaa in ciidamada iyo laamaha amniga ay ku gacan siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur oo shirkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in layska kaashado dhinaca amni xaqiijinta iyo islamarkaana isku meel laga soo wada jeesto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Walma dhaaman nimankan Yahuudna ley bariga dhaha mayla rais ka dhamaayahayan owlaadi oo muslimiinti Falastiin ka dhamaayan. Walma dhaaman nimankan waa nimankaasa ka farcamen aqiididiyo haysadan Yahuudin aw. Xaqiiqdii haddii lanisin dhatirna falka maanaha arday Benyamin Netanyahu suubiyahay i falka nimankan suubiyahayan la isa fiiri fiiri warun haddina na fadaw godmaka jar naanka surugna sideeb inina dilan ba ibaadan argahayn, inuunu dilnona maanaha ibaado kalen argahayn, maana maka gebadahaynob sideeb banaanka surugna in habarta tiyadaana nibad qabt, onoga kiidaana nibad qaba, kiida ina nibadan helna. Wallaahi billaahi tallaahi managadaas taas onoga maada dhalle yahuudna qoy qabale asuun reegunkuwale waaban gaal afki guulud olo jeyley onog isin dhalle onog haynaga tomale sideeb onog shaydhaangle shaydhaanle nagoy qab. Xaqiiqdii haddii isin kawaantowna waxyaabaha isin arday hata suubiyahaytan i wala ka fikirahaytan wal isin hata maankii horanka dheena maana mayda raa hisaabsiinka jarna ya hisaabtaha gala doonan waana mayda raa insha Allahu madokale ma hata araga doontan hoob Ilaahay dhadhamii doontan. Ujeeddadaana mahayno inti una owlaad dhibaatayn, ujeeddadaana mahayna inti una bilaan dhibaatayn, ujeeddadaana mahayna waalid isinsan dhali maanaha oo walban gal inti dhibaatayn. Waa nii dirqiya haytan asan lena nii qasaba haytan, nii qasaba haytan an dhaaftan lama laaba mayla rey miidka anka domboy kan hata garabka saaran aririn dhibka hata anka domboy arbaadi hata lahamoodi tumansaaming madayti oo guri kaylinjeysi meela hara idanga askariya roogay waa mayawa ani roogay hata ana degaan haddii lilay waa mayawa hata degmada madaasay maka sugnayno meel kala jar.
Dhanka kale, ciidanka hay-adda nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo qorshaysan oo dhinaca amni xaqiijinta waxa iyaguna ay ka sameeyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey bara kontarool oo sharci darra ah oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay halkaasi dhigteen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu ahaa sugidda amniga guud ahaan iyo sida looga hortegi lahaa falalka argagaxasinimo iyo sidoo kale xaqiijinta xasilooni.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.